Bismillaah, bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, ninkii gabadh caaya waa nin wejigii gubtay. Gabadhe cayb ma leh. Ragga waaweyn ee aan ku arkay baraha bulshada ee caayaya Fahiimo Quuje, dadkaasi sharaf ma leh, dhaqan ahaanna sharaf ma leh, diin ahaan sharaf ma leh, akhlaaq ahaanna sharaf ma leh. Waxaan leeyahay odayaashii ay raggaasi ka dhasheenow, war xaalka bixiya. Inanta Fahiimo Quujana fariintaa iga gaadhsiiyey. Haw nuglaan raganimadaada, kartidaada, qofnimadaada, shakhsiyadaada, halgankaaga ayay la dhacayaan burush oo ay rabaan inay wasakheeyaan. Marka haw nuglaan. Qof allaale iyo qofkii wax ku yidhina ha qarin. Bulsho weyntu ha kula aragto. Waxaad odhan lahayd annagaa odhanayna. Fariintaa Fahiimo Quuje iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, madaxweynaha SSC Khaatumo oo martiqaad ka helay dowladda federaalka, dee anigu waan hambalyaynayaa. Xasan Sheikh iyo prime ministerku waa is og yihiin. Cidda rabta inay isku dirto, war iskuma diri karaysaa. Waxsaan Firdhiye leeyahay, waxay SSC kaa sugaysaa inaad kala timaadid Muqdisho wixii ay xaqa u lahayd. Marnaba kaa sugi mayno inaad cid u rahmanaatid. Waxaanu kaa sugaynaa inaad madaxweynihii la kulantid, prime ministerkii la kulantid, xuquuqdii maamulka SSC Khaatumo adoo sida inaad Laascaanood kula soo noqotid. Laa aqal walaa aktar. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdilaahi Deni, war kama ganacsan kartid SSC Khaatumo. Oog bay aadday. Ha ka soo jeedin Oog oo ha u soo jeedin halka aad joogtid. Waruy, hadalkaasi waa hadal weyn. Ha ka soo jeedin Oog oo ha u soo jeedin halka aad joogtid. SSC wakhti laga ganacsado waa dhaaftay. Wakhti nin isku sawiro waa dhaaftay. Wakhti la yidhaahdo waa dispute area waa dhaaftay. Hagaajista maamulkiina SSCA, cashuurta qaada, nabadda suga, halkaa Ilaahay ku suga.
Ganacsato siyaasadeed oo fara badan baa soo baxaysa. Xataa anigu Axmed Karaash waxaan odhan lahaa, inkastoo deegaankaagii ay tahay oo aad salaan ugu tagtay, ha ku noqon. Xildhibaanada kale ee Puntland joogana ha aadinina. Maalintii dagaalku bilowday baan hadalkaa idhi. Maanta oo laga joogo 9 biloodna waan leeyahay, SSC nabadgeliya Khaatumo, ha ka nabad gasho Dhulbahante, ha ka nabad gasho Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa kale way iska celinaysaa. Ismaaciil Cumar Geellay iska celin, Muuse Biixi bay iska celin, wamaa kayro bay iska celin. Qodobkaana intaa iga gaadhsiiya Fadhiye, madaxweynaha Khaatumo SSC. Alxaqiiqa, garaadada iyo maamulka ay dhisteen ee Khaatumo State iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo dadkii halgamay iyo jamaahiirtow, dagaalkii ku adkaatee siyaasad ahaan baa la rabaa in laydin shirqoolo. Dee digtoonaada. Security Councilkii baa warkiinu yaalliin, caalamkii baa warkiinu yaalliin. Dee digtoonaada. Oo maxaad ka digtoonaan? Koow, inaad idinku nadiif noqotaan. Laba, war naga jooga qofkii doonaya inuu idin soo farageliyo, war naga jooga dhaha, naga jooga dhaha, waanu isku filannahay. Intaana maamulka iyo garaadada iyo jamaahiirta iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, waxbaan arkayaa, dareen baan leeyahay, waxbaa ii muuqda. Halgankii ku adkaate, yaan siyaasadda laydinkaga adkaan, yaan Siciideni idinku soo dhowaan, yaan kuwa jooga Garoowe agtiinna iman. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.